Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastaba joogtaan. Halkan waa Caali Media 24. Anigoo Caliil Sheekh Maxamuud waa idiin warramaya barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa si kooban xaaladda magaalada Qase, dagaalada soconaya bishii sideedaad ku dhowaad, halka xaalku hadda uu marayo. Si la mid ah dowladda Mareykanka oo doonaysa inay wafdi u dirto Israa'iil si loogu qalqaaliyo madaxda Israa'iil inay aqbalaan heshiiska xabajoojinta ee madaxweynaha Mareykanka uu soo bandhigay. Joe Biden oo dhankiisa sidoo kale sheegaya in Netanyahu uu rajeynaya inuu aqbalo xaaladda hadda uu dareemayana uu la dareemo, heshiiskana sidaas uu ku qaato. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza, duqeymaha oo si xoogan u soconaya, dembiyada Israa'iil ay galaysa sii kordhaya kadib xasuuqii iskuulka Qaramada Midoobay ee maamushay ka geystay. Dowlado badan oo caalamka oo danaynaya inay ku biiraan kiiska xasuuqa dagaal lagu eedeynayo Israa'iil ee maxkamadda ICJ horyaala ee South Africa ay hormuudka u tahay. Dowladaha Spain, Mexico, Chile, dowlado badan oo caalam ka mid ayaa danaynaya. Kusoo dhawaada mar kale Caalim Media 24. Haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-kana subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh, share iyo like-na noo saar. Aan ku bilowna mar kale xaaladda magaalada Qase. Weli way cakiran tahay, dagaaladuna way soconayaan. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay guulo badan ka gaareen kadib weeraro xooggan ay ku qaadeen saldhigya ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, kuwaasoo isugu jira gantaalka la yaqaano Alyaasiin oo gaadiid badan lagu burburiyey iyo sidoo kale hoobiyaal lagu garaacay saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Meelaha qaar waxaa ka soconaya dagaalo toos ah. Sidoo kaletana diyaaradaha Israa'iil duqeymo xoogan ayay wadaan, waxaana ugu dambeysay duqeymaha ay wadaan ilaa iyo 20 qofood ku dhowaad in maanta keliya la sheegay inay ku geeriyoodeen qaybaha kala duwan ee magaalada Gaza. Shalay sida loogaa waxaa xasuuq ciidanka Israa'iil ay ka geysteen xerada lagu magacaabo Nusayraad, kaamkaasi ereysa guryo ku yaalla ay duqeeyeen oo dad shacab ay gabaadsanayeen, lana sheegay 6000 oo qoys dad ku dhow in halkaasi ay ku sugnaayeen, ilaa iyo 50 qofood dad ku dhowna ay ku geeriyoodeen. Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ciidamo ka tirsan ay halkaasi ku sugnaayeen. Saraakiil Islaamic Jihaad ka mid oo hadlay laftigooda waxay Carabta ugu baaqeen in ay ka hadlaan dhibaatada hadda lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen inay ceeb ku tahay Carabtu inay ka aamusnaadaan dhibaatada dadka Falastiiniyiinta magaalada Qasa ku haysata. Sidoo kale muuqaalo maanta lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed oo tooganaya laba qofood oo Falastiiniyiin ah oo mooto saarna, kuwaas oo meel wadda ah ciidanka Israa'iil ay ku toogteen. Dhibaatada xoogan ee Falastiiniyiinta lagu hayo waxay ku fiday qaybo badan oo gobolka ka mid ah. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dagaalada ka dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo istuuriyeyn iyo madaafiic ahaa markii hore inay kasii daraan kadib markii Xisbullah ay qaaday weeraro xoogan oo sistamka difaaca Israa'iil qaybo badan oo ka mid a lagu waxyeeleeyey laguna weeraray. Sidoo kale dowlado badan oo caalamka ayaa danaynaya inay ku biiraan kiiska dembiga dagaal lagu oogaya Israa'iil ee ka soconaya maxkamadda ICJ, South African ay hormuud ku tahay. Spain ayaa codsatay inay ku biirto kiiskaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladaha Chile iyo Mexico ay ka mid yihiin ayaguna inay dalbadeen mar hore inay kiiskaasi ka mid noqdaan. Waxaana soo kordhaya dowladaha u arkaa in Israa'iil ay dambi dagaal geysatay ayna tahay in lasii xoojiyo, sidoo kale tan laga hortago duulaanka ay ku haysa magaalada Qasa qaybo ka mid ah, sida marinka Rafax ee isku xiraa Masar iyo Qasa. Marinkaas oo ciidanka Israa'iil ay la wareegeenna wuxuu kordhiyey dhibaatada biniaadanimo ee ka jirta magaalada Qasa, iyadoo raashinkii yaraa gargaarka soo gelayeen ay jareen. Sidoo kaletana waxaa shalay wasaaradda caafimaadka magaalada Qasa ay report garaysay in 25,000 dad ka badan oo dhaawacyo qaba, weliba dhaawacyo daran, oo dalka ama meesha la yihahdo Qasa aan wax looga qaban karin, isbitaalada dhibaatada haysta ee ku yaala ay yaalaan, kuwaas u baahan dibadda loo qaado, haddana aan la heli karin mari la marsiiyo maadaama dhinac kasta ay ka go'doomisay Israa'iil, duqeymuhuna ay ku soconayaan. Dowladda Maraykanka ayaa soo jeedintii ugu dambeysay soo bandhigtay ee la xiriirteen xabajoojin laga sameeyo dagaalka Gaza. Hase haatee Israa'iil iyo Xamaas labaduba way diideen, waxaana Xamaas sidii lagu yaqaanaba ay sheegtay haddii aan xabadda rasmi loo joojinayn inaysan aqbali karin, halka Israa'iilna laftigeeda ay kasoo horjeesatay oo Netanyahu uu horaantii horeba diiday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dhibaatada uu dareemaya iyo dhibaatada dagaalka uu leeyahay uu filaya inuu la dareemo Netanyahu, aqbali doonana dagaalka hadda soconaya inaanu faa'iido lahayn. Sidoo kale golaha wasiirada Israa'iil ayaa lagu wadaa inay burburaan, maadaama berri oo ah 8-da Juun uu ku hanjabay Benny Gantz inuu isaga bixi doono golaha wasiirada haddii aan xabajoojin rasmiya iyo si lamida qorshe la gaarin la xiriira dagaalka kadib waxa magaalada Qasa laga yeeli doono. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegeen in Gantz la filayo inuu iscasilaadiisa u gudbiyo maalinta berita ah. Dhanka kaleeto waxaa soo kordhaya wararka sheegaya in Maraykanku uu cadaadis ka saaray Israa'iil, waxaana la filaya wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Ninka lagu magacaabo Antony Blinken inuu asbuuca soo socdo booqasho ku yimaado ee ka bilaabanaya maalinta Isniinta Israa'iil, kaas oo doonaya in madaxda Israa'iiliyiinta uu ku cadaadiyo sida heshiiska hadda miiska saaran ee Maraykanku uu soo bandhigay ay ku aqbali lahaayeen ama wax ka bedel yar oo dhanka Xamaas lagu aqbalsiinayo, loogana dhaadhicinayo si dowladaha Qatar iyo Masar ay u sameeyaan lagu samayn doono. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta magaalada Qasa oo xaaladeedu aanay ahayn mid nasasho leh, duqaymuhuna in badan oo ka mid ay ku soconayaan isbitaalada iyo goobaha dadka rayidka ay gabaad ka dhigteen Qaramada Midoobey ay maamusho, ayaana noqday hadda targetka ugu weyn ee Israa'iil ay targetsanayso, iyadoo leh Xamaas ayaa halkaasi ku sugan. Taana waxay sii xoojin kartaa in dowladaha danaynaya inay kiiska xasuuqa Israa'iil ay geysanayso qayb ka noqdaan ee ICJ kiiskaa geynaya inay soo bataan. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeena kusoo afmeeraya.